اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
أوجدني من عدمي بنوره زودني، علمني بالقلم بنوره زودني، علمني بالقلم.
آلاؤه لا تنقضي يحوطني بالكرم، آلاؤه لا تنقضي يحوطني بالكرم.
آلاؤه لا تنقضي يحوطني بالكرم.
من رزقه مدى الحياة مشربي ومطعمي، من رزقه مدى الحياة مشربي ومطعمي.
حمدا لرب المنعم أوجدني من عدمي، حمدا لرب المنعم أوجدني من عدمي بنوره زودني، علمني بالقلم بنوره زودني، علمني بالقلم.
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي، هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي.
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي.
هو الذي يرشدني للخير والتقدم، هو الذي يرشدني للخير والتقدم.
حمدا لرب المنعم.
Ilaahay arrintaa wuxuu kaga leeyahay subxaanahu wa tacaala bidaayadeedii hore intaan taxriimkeedaba la gaarin: wayas'aluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ithmun kabiirun wamanaaficu linnaas waithmuhumaa akbaru min nafcihimaa. Aayaddaas koo aad iyo aadka u kooban, macno aad u ballaaran baa Ilaahay kaga warramay subxaanahu wa tacaala. Waxay kaa waraysanayaan, waxay ku weydiinayaan, waxay ka khabar dalbayaan khamrada iyo khamaarka ama turubka ama ma arkaysaa waxyaabaha hadda kaasinooyinka lagu isticmaalo, magcanta kala duwan leh, wejiyaalka kala duwan loo isticmaalo, nooc kasta oo uu noqdo oo lacaga lagu kala helo, midka warqadaha lagu qoro, midka internetka lagu isticmaalo, midka kombiyuutarka loo isticmaalo, midka shaxda ah, midka dubnada ah, midka turubka ah, midka xarashow maraxa ah, midka maxaan ku idhaahdaa haadii jookarka la yidhaahdo sidii loo isticmaalo, waxay doontaba ha noqotee xoolaha habkaa lagu soo xasiliyo iyo waxay kaa waraysanayaan iyo khamrada. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa tidhaahdaa waxaa ku sugan dembi aad u weyn, waxaa kaloo ku sugan waxtar. Waxaa labadaas markii la sheegay hadalka koobaad qaybtaa hore oo ah dembi weyn baa ku sugan iyo waxtar baa ku sugan isma le'eka haddaa isu miisaantid. Lama odhan waxtar iyo waxyeellaa ku sugan, lamana odhan waxtar badan iyo waxyeello badan baa ku sugan. Waxaa la yidhi waxaa ku sugan waxyeello badan, dhibaato badan kow iyo waxtar. Marka saddexdaa weji oo midkood arrintu ay u soo bixi lahayd, in la yidhaahdo labadaba waxtar iyo waxyeellay wada leeyihiin, iyo in la yidhaahdo waxtar iyo waxyeello badan bay wada leeyihiin, iyo in la yidhaahdo midkood baa waxyeello yani waxyeello badanna way leeyihiin, waxtarna way leeyihiin oo aan badnaantii ku jirin. Midka Ilaahay qaatay ka warran oo bal si fiican u fiiri, dhibaato badan baa ku sugan, waxtarna way leeyihiin. Intaas aayadda macno cad oo laga fahmayo weeye. Haddii lagu yidhi shaygaasi waxtarna waa leeyahay, dhibaato badanna waa leeyahay, waxaad aayaddaas ka garanaysaa marka labadaa shay inay kala rajaxan yihiin, keebaa fiican? Ma in waxtarka loo xishaa mase waa in dhibaatada badan laga digtoonaado? Macnaha caddi waxa weeye dhibaatada badan in laga digtoonaado, hadday waxtar meeshii yahay laakiin dhibaato badan ay taallo in laga joogo.
Laba, intaa Alla kuma dayno, ugama tegina, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa. Arrintii waaba lasii xoojiyey. Dhibaatadooda dembiga ka ratimaaya baa ka sii xoog badan, wax badanna ka badan. Inta uu ka badan yahay Ilaahay baa og cadadkeedu uu yahay, laakiin iyadaa wax badan ka badan manfacada ay leedahay. Haddana arrintii markii horeba la tilmaamay baa haddana lasii xoojiyey oo aad loo sii caddeeyadoo damiin far waaweyn baa wax loogu dhigaa baa lagaga dhigay. Marka arrintii aad bay u sii caddaatay halkaa markii la joogay. Weli aayatul-jasmi lama gaarin go'aanka ugu dambaysa ka qaadata ee khamrada iyo wixii maandooriyaah oo ciwaankaa wata. Waxaan hadalkaa u leenahay oo khamrada ugu bilaabanaynaa, maandooriyayaalku khamro keliya ma aha, waa badan yihiin. Khamradaa ka mid ah, sigaarkaa ka mid ah, tubaakadaa ka mid ah, irbadaha laysku durobaa ka mid ah, kiniiniyaalka qaarkood oo loo isticmaalo baa ka mid ah. Wax aad u fara badan, waxyaaba ma arkaysaa inhalinka, waxyaabaha dadku ay neefsadaan baa ka mid ah oo maaragtay ay qaataan baa ka mid ah. Aad bay u fara badan yihiin. Marka waxaan arrintan marka u leenahay oo aan khamrada ugu bilaabanaynaa, ciwaan bay u tahay sheekadaas oo dhan. Daliilkeedana qisadaa Saxiixulbukhaari ku taal iyo Fatxulbaari iyo uu ka hadlay Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani markuu qisadaa ka warramayay, hadalkii Cumar buu usoo qaatay. Bukhaarina sidaasuu aad ugu dadaalay. Markaasuu wuxuu yidhi: alkhamru maa khaamara alcaql. Waa hadalka Cumar ibn Alkhadaab, isagoo raba ninkii ahaa, ma ogtahay, daa'iman mulhamka ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala had iyo jeer tusi jiray waxyaabaha xaqaa'iqda ah oo Ilaahay ku kala saaray, yacni xaqa iyo baatilka. Khamre waxaa la yidhaahdaa wax alla wixii caqliga dooriya oo beddela caqliga, wixii mugdi ka dhiga oo markuu caqligu fishankiisa iyo aragtidiisu ay sidaa u caddayd wixii daboola baa khamre la yidhaahdaa. Marka khamradu ciwaan waxay u tahay wax kasta oo maandooriye ah. Saasaanaan rabin marka inaan wakhti badan ugu bixinno geed walba magac ugu yeello, waxba ugama baahnin inaan idhaahno jaadku muxuu yahay, inaan idhaahno sigaarku muxuu yahay, inaan idhaahdo hebel muxuu yahay. Wakhti badan inaan ku bixiyo uma baahni. Ciwaankaasaa igaga filan. Hadalkana khayrulkalaami maa qalla wadal, warku wuxuu qiimihiisu yahay wixii waxna tusaya, iskana kooban oo dadku ay qaadan karaan. Marka aayaddaasi marka waxay tustay shaygii meel cad bay ka abbaartay haddii dhibaatadeedu badan tahay in la garto oo laga fogaado. Markaa kadibna dad baa weli dadkii intii badnayd oo saxaabada ahayd markaa waa ku baraarugtay, inkastoo dhibaato badan dadkii waagaa noolaa ay u qabeen cabbitaanka. Dhul kulul baa lagu noolaa, dagaallo badan baa lagu jiray, nolol macmacaan badan iyo alaabooyin badan ay ku faakahaystaan ma haysan. Haddii dad loo fasaxayo ama loo sii daynayo, dadka ugu baahida badan bay ahaan lahaayeen duruuftii ay ku noolaayeen. Maca daalika, iyagoo sidaa u og oo noloshooda ay aad ugu adkayd, haddana markay aayaddaasi soo degtay dadka badankooda way ka tageen. Laakiin weli way sii jiitamaysayoo dad baa wakhtiyaalka munaasabaadka iyo cabbaayey oo ma arkaysaa ku aadanaa. Aayaddii ka sii horraysay oo yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun walaa junuban ila caabiri sabiil, aayaddaasaa awal ka sii horrayso gogoldhig u ahayd oo salaadaha awqaaddooda iyo dadku ay ka fogaadeen ugu yaraan. Tanii marka warkii waa sii caddaysay. Kadibna aayadda Suuratulmaa'ida soo degtay, inama alkhamru waalmaysir ilaa aakhiriha, inay xaaraam tahay, fajtanibuuh. Go'aan adag baa markaa soo degay, ka fogaada agagaarkeeda yaan laydinku arag, ha cabbinina maba la odhane. Waxaa la yidhi iyadana aayaddaasi say culays u leedahay, fajtanibuuh, ka dheeraada. Macnaha cabbid keliya ma ahee, ha cabbinina oo ha ku dhaqminina oo ha gadannina oo ha ma arkaysaa dadka isticmaalaya ha la shawrinin oo meel ha la fadhiisanina, sinayay agagaarkiinna u iman, marnaba yay idiin soo dhowaan. Maxaa yeelay ha cabbinina waa erey kooban oo ah shaygaas koobkaasi hadda waa i hor yaalla biyaha ah, ha cabbin waxaa igu filan hadde waa ka halkaasuu yaalla, ha isku taaban. Laakiin ka dheerow macnaheedu waxaa weeye hadduu xaaraam yahay agagaarkii meel lagu haayaba inaadan ag tegin, miiskaasba inuusan iman karin. Ha cabbin keliya sheekadu ma taagna. Taasna inaan fahamno waa lagama maarmaan. Arrinta kaloo yaab kale waxay tahay, inama alkhamru waalmaysir, maysir waalaslaam la garayay labadan markii hore waa la isku xiray oo khamrada iyo waxa isku xiran waxa gambalinka la yidhaahda ama qimaarka waxa la yidhahda baa isku xiran.
Aayaddan dambe ee qisada lagu xarimi doono Ilaahay wuxuu raaciyey arrin kale oo alaslaam. Aslaamkuna waa waxyaabihii asnaamta loogu isticmaali jiray, maxaanku idhaahdaa, qorituurashada iyo inay ku amraan ama ku nahiyaan ama maaragtay haddaad rabto gabadhaa inaad guursatid baalkaasaa isticmaalaysaa, waad tuuraysaa, kii ahaa ku dhaqaaq hadduu kuu soo baxana waad ku dhaqaaqi, kii odhanayay ka joog hadduu soo baxana waad ka joogsan. Aslaamtu waa wixii shirkiga ahaa. Marka maxaa shirki loola xiriiriyey khamrada markii laga hadlaayey iyo qimaarka shirki maxaa loola xiriiriyey? Arrin aad u culus weeye. Culummadu way ka hadla, waxay yidhahdeen waxaa loola xiriiriyey arrintan iyada ah, yacni culayska ay leedahay waxa ay keenaysaa haddii yacni aslaamtan iyo waxaani lafteedu waa maandooriye kale, qofka caqiidadiisii bay doorisay. Aslaamtan laguu sheegaya qofka caqiidadiisii iyo aragtidiisii oo dhan fitradii mustaqiimka ahayd oo Ilaahay ku abuuray halkaa ku aadanayd oo ma arkaysa Ilaahay wajahaysay baa dhinac kale loo jeediyey. Intii la khamraysiiye waxaa la yidhi wax kale caabud. Waxyaabaha kale oo arrinta ku jira waxay tahay khamrada iyo qimaarku waa waxyaabaha ugu dhaqsaha badan oo qofka Ilaahay cibaadadiisa ka dooriya oo ka leexiya. Walidaalika aayadda ka dambaysa Ilaahay wuxuu yidhi, yacni khamrada isagoo ka hadlaaya, khamrada iyo qimaarku waxay idinka jeedinayaan oo idinka mashquulinayaan dikrigii Ilaahay iyo salaadda, saasay idin gelayaan. Marka taasina waa qodob kaloo aan rabnay inaan meesha ka cabirno. Intaasi xaaraantinimadeeda oo cad weeye. Waxaa kaloo marka meesha ku jirta aayaadku intaan ay caddeeyeen garanay, kuwa kale oo aayaadku aysan caddayn oo magcantaa kale leh maxaa iyaga daliil u ah? Daliil waxa u ah in ay daraf ka tahay Qur'aanka. Ilaahay wuxuu leeyahy maa faradnaa fi lkitaabi min shay, kitaabka shay kagama aanaan tegin. Haddii la rabo shay walbana in magaciisa la raadiyo laga heli maayo, laakiin waxaa laga helayaa shay uu soo hoosgelayo madallo u ah. Shayga wax alla wixii isku xukunana marka saasay isu raacayaan. Qur'aanku halakan marka maandooriyuu xarimay, waxaan aynu ka hadlaynaa qaacidadii maandooriyinimadu ma soo gelaysaa mase ma soo gelayso? Jawaabtu waa soo gelaysaa weeye. Hadday soo gashay xaaraan bay noqonaysaa. Laba, Qur'aanku wuxuu xarimay wax alla wixii khabaa'is lagu magacaabo, khubthi wixii la yimaada oo qurun ah. Khubhigu waa qurun, khabaa'isna waa qurunkii oo lasii jamciyey oo la badiyey, qurunyaal oo dhan buu xarimay. Taasna waa tan Suurat Alacraaf Ilaahay kaga warramay oo nebiga calaamaadkiisayba ka mid tahay, aladiina yattabicuuna rasuula alnabiya alumiyi aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiili ya'muruhum bilmacruuf wayanhaahum can almunkar wayuxilu lahum alطayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'is. Nebi Maxamed calaamaadkiisii waxaa ka mid ah oo kutubihii hore ku taallay oo Injiil ku taallay oo Towraad ku taallay oo laguba yaqaanay, waxaa ka mid ah calaamaadka ugu waaweyn oo lagu garto nebigan, haddii isaga lagu garanayana diintiisaba calaamaadka ugu waaweyn iyo shacaa'irta lagu yaqaan iyadana waxaa weeyaan tayibaadka waxa wanaagsanna wuu xallilayaa, waxa xun oo dhanna wuu xarrimaya. Calaamaadka lagu yaqaan bay ka mid tahay. Walidaalik xataa nebiga dhaqankiisa dabiiciga ahayd waxaa ka mid ahaa marka uu leeyahay xubiba ilaya min dunyaakum altiibu waannisaa wa jucilat quratu cayni alsalaa. Adduunyadiinnan aad haysataan oo noocyada badan idinla leh oo qof waliba wax ka jecel yahay, anigu waxaa layga jeclaysiiyo aan ugu jeclahay haweenka iyo udugga. Waxalla wixii uduga, haweenkuna waa wax wanaagsan haddii adduunyada dhinaca markii laga fiiriyo, haddii waa bani aadamkii qayb ka mid ah, wax la jeclaysta waxa ugu qiimaha badan weeye oo dadka ah dad weeye. Ma arkaysa, naftii baa ku degaysa, waa qofkii kuu kaalmaynaya, waa jirkaagii qayb ka mid ah, iyada xagga iska dhig. Laakiin wixii kaloo adduunyo yaallay wuxuu ka sheegtay tiib, wax udgoon, wax tayib ah oo udugiisa uu fiican yahay, oo wixii ama dhar ha noqoto ama jirka ha noqoto ama meesha la degayo iyo degaanka lagu nool yahay ha noqoto, atiib udug. Ma garanaysaa? Waxaa ka soo hor jeeda qurun iyo wax urayo qadira oo la necab yahay. Ma arkaysaa? Marka khabaa'is oo dhan bay diinteenna Islaamku xarimtay, rasuulkaana calaamaadkiisa ugu waaweyn oo isaga lagu yaqaan bay ka mid tahay. Waayahay, taasina khubsiga ma soo gelayaan waxyaabaha hadda adduunka la yaqaano oo khamrada iyo wixii la mid ah? Nacam, dhinacii caqliga way soo gelayaan oo waa baabi'inayaan, dhinacii qurunkana waa soo gelayaan. Bal waxaa cajaa'ib leh oo aan aad ula yaabaa marmarka qaarkood, Dadka diinta wax ay dhici karta inay waxuun ka fahamsan yihiin, ama ay dhici karta inay weli islaamnimadooda aysan macangeg ka ahayn, islaamnimo saxa jecel, laakiin marmarka qaarkood u qufraan doona sigaarka iyo tubaakada iyo qaadka iyo howlaha faraha badan, calashaan inay iyaga lagu ibtileeyey ama dadka Soomaaliyeed inay aad u isticmaalaan awgeed aad u qufraan doona, yidhahda maya qurun ma aha, caynkaa ma aha. Oo bal waxaad fiirisaa walaal, oo si sahlan u fiirisaa jaadka maanta la hayo inta meelada u qurmiyey. Ilkihii waa qurmiyey, oo afkii waa qurmiyey, oo calooshii waa qurmiyey, oo gurigii lagu cunayey waa qurmiyey, oo meel laga fadhiistaa lala iyo isagii baa buuxiyey, adduunkii oo dhan kharribay, oo qurun kale oo soo jiidayaayoo keligii lama cuni karo, waa in sagaar lagu cabbaa, oo qaarkood waa inay khamro ugu sii daraan, oo qaarkood waa inay haween u keensadaan, oo qurun qurun buu soo jiidaayo, qurun wanaag ma soo jiido. Saaxiibadii iyo walaalihii unbuu u yeeranaya iyo qaraabadii. Yaa qaraabo u ah jaad? Yaa i odhan kara jaad baa qaraabo la ah catar iyo tahaara iyo salaad iyo qur'aan iyo muxaadaraad iyo udug iyo maxaan ku idhahdaa? Yaa i odhan kara howlahaas jaad qaraabo leeyahay? Qofkee odhan kara? Laakiin jaad maxaa ag jooga? Sigaar baa ag jooga. Jaad maxaa ag jooga? Nin af madow baa ag jooga, ilkihiisa daateen oo saas ah. Jaad yaa ag jooga? Naaga ag jooga. Jaad yaa ag jooga? Daraa kale oo walaalihiisoo khamro ay ka mid tahay iyo alaabooyin kale ag jooga. Jaad yaa ag jooga? Qabiil iyo wax daran oo laga sheekaynayo, dadka laysku caayo, laysku darayo ag jooga. Jaad yaa ag jooga? Salaada in laga tago waqtigiisa ag jooga. Jaad yaa ag jooga? Dhaqaalihii haweenka in la iyo reerka iyo carruurta ay ku bixi lahaayeen oo dhan iyo naftaada inaad isaga ku bixisa ag joogta. Jaad yaa ag jooga? Inaad ummadda xoolaheedii dhacdo, marka waxaagii oo dhan cunto oo dayn iyo saaq iyo maxaa caddaanba aad ku qaaddoba ag joogta. Waxaasoo dhan buu qaraabo leeyahay, walaala leeyahay. Ilaahay baan idinku dhaariyay, waxaasi ma wanaag baa mase waa shar? Shar weeye. Imaamu Axmed baa nin u yimid hadda ka hor, markaasuu wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi heesaha buu ka waraysanayay, ma xalaal baa mase waa xaaraan? Moogta? Markaasuu wuxuu yidhi iyo gurba, yani waxyaabahan la tumo oo muusiq iyo waxaas. Markaasuu wuxuu yidhi haddii ay isu yimaadaan heesta waxaan aad ka sheegaysid, qur'aanka ma la socon kartaa mase maya? Maya buu yidhi. Waxaan aad sheegaysaa buu yidhi, haddii janno iyo naar loo kala baxo, ma jannay aadayaan mase ma aadayaan? Yacni heesahan iyo waxaan iyo meel howlaha jannada gelaya ma yihiin oo loo qaato? Markaasuu yidhi maya. Adaa isxukumay buu yidhi. Marka maxaa maanta o dhan ii weydiinaysaa ma xalaal baa mise waa xaaraan? Haddaysan dariiqa khayrka wuxuu u soconba inaad maanta oo dhan dadka wareeriso oo tidhahdo ma xalaal baa mise waa xaaraan, qof waxaa tahay si kale ay xaalku ka yahay, adaa isxukumay. Marka jaadkii iyo wixii la mida anigu ka hadli mayno midkoodna oo gaar u taagi mayno, laakiin dhibaatada ay leeyihiin saasaa ka mid ah. Qodobka kaloo meesha aan iyadana odhan lahaa waxa weeye, waxaad ogaataan rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, xadiis uu odhanayo macnihiisu yahay: man akala thawman aw basalan falyactazil masaajidana. Qofkii cuna basal ama toon masaajideenna ha nooga fogaado. Masaajiddii uu rasuulku faray in salaadda loo wada yimaado oo lagu isku wada jamaacaysto, oo bal uu yidhi waxaan jeclaystay in salaadda la addimo oo la aqiimo oo kayrkay uu oo aan anigu aado dad salaadda ka soo takhallufaya oo guryahooda soo gubo baan hamiyey. Siday u culus tahay salaadda oo jamaacada oo laga takhallufo ama laga haro, say u adag tahay salaaddii noocaas ahayd oo qofkii xanuunsanaya xataa isagoo sakaraada laba nin iyagoo ay dhinacyada wadaan la keeni jiray oo salaadda lagu si uu salaadda u soo xaadiro qof xanuunsanaya la keeni jiray, oo Nebi Maxamed xataa geeridiisii ugu dambaysay rasuulka calayhi salatu xanuunkii ugu weynaayo oo la dhimashadiisa ahaa, mar alla markuu indhaha kala qaadaba wuxuu odhan jiray salaaddii ma la tukaday? Marka salaaddii yacni inuu maaragtay salaadooda oo loo weesaysaya, markaasuu suuxaa. Markuu indhaha kala qaado, salaaddii ma la tukaday? Maya, rasuulka waa lagu sugay, ilaa markii dambe nolol uu ka quustay oo uu Abubakar faray inuu dadka salaadda tujiyo inuusan kici karin. Salaaddii heerkaas ahayd oo isagoo heerkaa jooga uusan ka hari karin. Dadka alaabta noocaasa soo cunay oo asalkeeda waa xalaal, toon iyo basali waa xalaal, maca daalika urtaa ay leeyihiin awgeed buu rasuulku wuxuu yidhi masaajideenna ha nooga fogaadeen. Maxaa yeelay dhibaatada ay muslimiinta u keenayaan iyo qurunka ka soo uraya hahdaas baa muslimiinta dhibaysa. Muslimiinta in la dhibo iyo isagu inuu salaad jamaaca ku tukadana waxaa dhib badan in muslimiinta la dhibo. Islaamka meesha isugu timid waa la diiday. Walaalayaalow, marka sigaar iyo basal iyo toon wayama, bal isbarbar dhigo.
Iyadana aan aragno mawaaqifta ay kala joogaan iyo heerka ay kala yihiin. Shaygii xalaasha ahaa baa heerkaa la gaarsiiyey. Marka haddii maanta la yidhahdo sigaar baa cabtahay, masaajidka hanaga soo gelin, ninkaasi waxaa dhici karta inuu aad u xanaaqo oo yidhahdo anaa lay fogaynaya, kuwa ma arkaysa dadka muslimka ka saaraya oo iyaga keliya isu haysta inay malaa'ig yihiin baa soo baxay, balaayay dadka dabada ka wadaan, waxay leeyihiin sigaar cab ayuu soo gelin, dadkay kufri siinayaan. Walaalow, erey kaba sahlan kii Nebi Maxamed dadka uu ku yidhi baanu ku niri kaba fudud, maxaad u xanaaqi? Ma waxaad u socotaa muslimiinta inaad qurunkaa aad waddo ku soo daarato? Ka daa, ha dhibin dadka muslimiinta ah. Macnaheeduna masaajid ha aadin maahee, nin daahiraa tukada bay Soomaalidu yidhaahdaan, adoo nadiifa masaajidka ima weeye sheekada dhammi, ee ma aha aduu masaajidka ha iman. Taasna inaan garanno waa lagama maarmaan. Khubfiga halkaasuu ka jooga. Waxaad kaloo ogtihiin xadiiska Bukhaari iyo khayrkiisba ku yaalla, saddexda shay oo la xarimay oo Ilaahay uu noo nacay waxaa ka mid ah idaacatlmaal, xoolaha oo la tuuro oo la baabi'iyo. Iyadana ma ku jiraan xoolahan daraagga ahi iyagoo aan muhiim ahayn oo noloshii daruuro iyo xaaje midna soo gelayn, xoolihii haddana ma ku dhammaanayaan mase maya? Iyadana jawaabteedu waa caddahay, qof walibana agtiisay taale, xogogaal buu u yahay. Ayadana waa dhinaca. Marka hadday noqoto idaacatlmaal waa ka muuqataa, hadday noqoto khubthi iyo qurun waa ka muuqdaa, hadday noqoto caqli doorin waa ka muuqataa, hadday tahay xumaan kale inay soo jiiddo oo dembigaasi dembi kale uu kuu soo qaado. Waxyaabihii uu odhan jiray Curwa ibnu Zubayr, waxa uu odhan jiray hadallo cajaa'ibah sida uu xusayo Alxaafid Ibni Xajar markuu tarjamaynayo kitaabkiisa uu kaga warramayo taraajimta, marka uu kaga warramayo wuxuu yidhi: haddaa aragto nin wanaag samaynaya, wanaaggaasi walaalo kaluu leeyahay. Yani haddaa aragto nin wanaag samaynaya, wanaaggan hadda aad ku aragtay keliya ma aha, xisaabaad baa u horreeyey wanaagah, wanaagyo kalena waa u socdaan, wanaag wanaag buu dhalaa. Haddaa aragti nin xumaan samaynaya, xumaantaasi walaalo kaley leedahay. Hadda intaan aad daahirka ku arkayso in badan oo kale oo aan daahir ahayn buu horey u sameeyey. Marka waa ka joogsan layihin, waa isdhalayaan xumaanihii. Marka dhinaca markii laga fiiriyana xumaani xumaan bay dhashaa. Soomaalidu waxay yidhahdaan hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Marka lagama yaabo isagoo qofku sigaar cabbaya oo khamro cabbaya oo waxaa ku dhex jira in ay dhasho xifdi Qur'aan, inay dhasho khamre la cabbaa iyo sigaar lagu mashquulsan yahay, inay xifdi Qur'aana dhasho, inay gabdho cafiifaada dhasho, inay akhlaaq wanaagsan dhasho, inay maxaan ku arahda alamru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar inay dhasho. Ma jirto waxaas, wax jira ma aha, garanaysaa? Marka taa inaynu eegno waa lagama maarmaan. Bal dhowr xadiid oo masaladaa ku saabsan iyadana halkan aynu ka xusno. Xadiis saxiix rasuulku wuxuu ku leeyahay: xarama Allaahu alkhamra wa kullu muskirin xaraam. Ilaahay khamrada waa xarimay, wax alla wixii maandooriye ahina waa xaaraam. Iyadana waxaan ula dan leeyahay arrintii ahayd itusi oo itaabsi, xaggee lagu xarimay sigaarka iyo tubaakada iyo jaadka iyo howlahan, xaggee lagu xarimay? Itusi iyo itaabsi qofkii ku dhegganaa baan dhinac kale ka tusaynaa. Wax kasta oo maandooriye ahi waa xaaraam. Xadiis kalena wuxuu leeyahay: xurimat altijaaratu fi lkhamri. Dad baa odhanaya maya, annagu sigaarka ma cabno iyo khamrada, laakiin waa gadnaayo, lacag baanu ka raadinaynaa, waxoogaa baanu ka cabnaayo, afkayga ma saaro, balay iga tahay hedhe, weligay ma taaban. Belo kaama aha oo been weeye walaalle. Waxaa adigu cunto iyo waxaa dharkiisa qaadato ama lacagtiisa ay ku gasho isku xukun unbaa tihiin. Marka dhinac waxaaba dhici karta inaad ka daran tahay midka iskii u cabbaaya. Waxaad uga daran tahay ummaddii oo dhan baa ku dhex faafinaysa, adaaba soo waarida oo dadka ku faafiya. Oo adigu haddaa maalintii laba baakad cabbi lahayd, dhowr boqoloo baakad baa iibisay oo dhowr kun oo qof baad ka waraabisay sigaarka dhargiis. Marka ma odhan kartid anigu ma cabbee, xaggaa la geeyaa. Marka yayna arrintu ina ka noqonin, maxaanku idhaahdaa, bakhtiga ma cunay fuudkiisaan cabbayay noqonin. Taasina waa taa. Xadiis kalena sidaasoo kale uu rasuulku ku yidhi: kullu muskirin xaraama, mid kasta oo wax dooriya oo maan dooriya xaaraam weeye. Saxiix Bukhaari baa wariyey iyo Imaamu Axmed iyo Imaamu Muslim iyo Abu Daa'uud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah can Abi Muusa Alashcari raximah llah waradia allahu canh. Xadiis kale rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: kullu muskirin xaraam, wax kasta oo maandooriya ahi waa xaaraan. Wa ina cala Allaahi lacahda, Ilaahayna ballan iyo cahdi buu ka qaaday, liman shariba almuskir, qofkii waxa maandooriyaha acba, an yusqiyahu, inuu ka waraabiyo, min tiinati alkhabaal.
Waxa tiinatulkhabaal la yidhaahdo oo waa maxay? Caraqi ahli nnaar, dadka ahlunaarka ah wasakhda ka baxda in laga waraabiyo dadka noocaas caba baa Ilaahay ballan qaaday. Ballan bay Ilaahay ku tahay. Marka bal adduunka halaaggii aad isku halaagaysay ka sokow, aakhirana waxa ku sugayaa haddaadan ka toobadkeenin qofka waxaa ku dhaqmanow ama aan Ilaahay kuu ceeb asturin, arrintaasaa kuu sugaysa, iyadana fiirso, waa lagama maarmaan. Waxaa dhici karta marmarka qaarkood inaad tidhaahdo, maya, anigu howlaha dadka ku maman ma ahi oo aad u isticmaala oo aad u cantuugoo laba canleeya, laakiin marmarka qaarkood waa sunneeya, sida af Soomaaliga ay dadku u yidhaahdaan. Munaasabaadka qaarkood gaalada aad waxay u yidhahdaan, maaqaan markaa la sheekaysatid waxay yidhaahdaan, markaad tidhaahdo ma cabtaa waxyaabaha khamrada iyo ma cabtaa, kuwooda la yidhahdo conservativeka, dhexdhexaadka oo iska macquulka oo caadaadii iyo ku dheggan baa waxay yidhahdaan, may may, khamrada ma cabo, laakiin munaasabaadka meeshii wadhan iyo ka jiraan, markii baartiyadu ay jiraan, meelaha munaasabaadka ah un baan yaro ka badan. Kuwooda macquulka isla kelimadii baad ku arkay dadkeenna muslimiinta ah qaarkeen innagoo leh ma cabbe eh, meelaha munaasabaadka buu ku taabtaa. Bal qolaha meelaha munaasabaadka ku taabta oo aan aad isugu waalin, iyagana aan fiirino xaalkooda. Wuxuu leeyahay xadiiskan iyadana: kullu muskirin xaraam, wamaa askara minhu alfarqu famil'u lkafi minhu xaraam. Saxiix, akhrajahu Abu Daa'uud waltirmidi can Caaishata radia allahu canha. Alirwaa haddaad rabto inaad fiiriso, Albani isagana waa ku yaallaa, xadiiska raqamkiisu yahay 2376. Wixii isagoo badan ninkii isku waala oo lacanleeya maskaxdiisa doorin lahaa, af muggiyo haddaad ka taabatana isla wuxuu la mid yahay adiga oo intii badnayd sidii u xaaraan ahayd baa af muggiisna xaaraan u yahay. Macnaha haddaa odhan lahayd ninkii markuu 2 litir cabo bay xaaraan tahay, laakiin af muggiis iyo xoogaa laqulqashaay wax weyn ma aha, waxaa lagu leeyahay hadday labada litir, waxay labadiisa litir xaaraan tahay, af muggiisna waa xaaraan oo ka mid ihi. Taasna waxaan rabnaa iyadana dadka yidhaahda xoogaa ha lagu luqluqdo iyo mar baa la kabadaa iyo munaasabaadka lagu cabbaa iyo sheekooyinka kale oo aynu xeelaysanayno, iyadana jawaabteedii waa taa. Aynu iyadana iska ilaalinno mowqifkeeda, iyadana taas baan uga harayna. Waxyaabaha kale oo ay ka mid tahay inuu soo jiido howlaha iyaga ah oo maandoorintahay ay la timaaddo, waxaa iyadana ka mid ah oo aynaan marna ilaawi karin oo maandoorintu ay warato, waxay warataa zinay dabada ku wadataa. Howlaha maandoorinta oo dhan waa waxyaabaha zinada dabada ku wata. Inay zinada dabada ku wataan practically baynu u aragnaa hadda, innagoo dhan baa wada aragnaa. Laakiin xataa waxaad arkaysaa axaadiista rasuulka markuu rasuulku ka hadlayo waa ay wada socdaan. U fiirso xadiis Bukhaari ku yaalla oo Abu Caamir iyo Abu Malik Alashcari ay warinayaan oo uu leeyahay, ma arkaysaa, wuxuu dhegaystay rasuulka odhanaya: layakuunanna min ummatii aqwaamun yastaxilluuna alxira walxariir walkhamr walmacaazif, walayanzilanna aqwaamun ila janbi calamin yaruuxu calayhim bisaarixatin lahum ya'tiihim, yani alfaqiir, lixaajatin fayaqulu irjac ilayna gadan, fayabiitahum allahu wayadacu alcalama wayamsakhu aakhariina qiradatan wakhanaaziira ila yowmi alqiyaama. Arrintaa u fiirso, waxa uu leeyahay xadiiska rasuulku wuxuu ku yidhi waxa ahaan doona oo ahaan doona oo laabudda minhu ay tahay, lagama maarmaan ay tahay inay ka dhacdo qaar ummaddayda sheeganaya, ummaddayda ka mid ah, inay xalaalaystaan oo bannaystaan zinada iyo dharka xariirta ah oo la xirto iyo khamrada iyo muusiqa iyo heesaha khalaacaadka ah oo la socda. Waxaana dhici doonta inay qolo intay meel dheer degaan, buura korkeed intay degaan, dad intay u yimaadaan masaakiin iyo ay wax ka baryayaan dan ugu yimaadaan, ay yidhaahdaan berri noo imaada, oo markaa berridiiba intaan la gaarin isla habeennimadii cadaab Ilaahay miro oo ma arkaysaa buurtii la jebiyo iyo meeshay la noolaayeenna la dumiyo, qaar kale oo meesha aan jooginna Ilaahay uu beddelo oo meeshay bani aadam ka ahaayeen loo beddelo daayeero iyo doofaarro, sidaana ay ahaadaan ilaa qiyaamadu ay ka dhacayso. Walaalayaalow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, qisadan si fiican aynu u fiirsan, iyay ina ku dhaafin si degdega, aynu si fiican u fiirsan kulligeen. Xadiiskan waxaan anigu isleeyahay waxaad mooddaa maanta in naloo soo dejiyo, annaga dadkayaga maanta jooga in laga warramayo oo keliya, oo ay tahay waxyaabihii khaybiyaadka ahaayee 1450 sano nabigu waaga waqtigaa u noolaa, yacni kun iyo dhow 421-ka sano hijrada ka soo wareegtay iyo dhowr iyo tobankii sano uu Maka joogay, marka laysku daro Qur'aanku markuu soo bilowday ay 1430 sano iyo siyaado ay marayso. Markaad fiiriso xadiiskan waxaad leedahay waa arrin maanta un ka hadlaysa oo keli ah, maanta uun tilmaamaysa. Bal dhinacyo badan aynu iska tusno. Waa mucjisaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inuu rasuul Ilaahay ahaa oo xag Ilaahay looga warramayey oo uusan jeebkiisa ka hadlayn bay daliil u tahay. Waxyaabaa daliilka u ah weeye. Waxaa dadkayga ka mid noqon doona qaar xalaal ka dhiganaya zinada iyo dharka xariirta ah iyo khamrada iyo macaasifta. Macaasiftana waa culummadu tafaasiir badan bay ka bixiyaan macaasifta, oo qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa lagu fasiray Fatxulbaari, Imaam Ibn Xajar Alcasqalaani wuxuu yidhi, Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani, wa hiya aalaatu almalaahi, waxyaabaha marka meelaha lagu tumanaayo, tumashada meelaheeda alaabta loo isticmaalo weeye, oo ay ka mid tahay alaabta muusiqada kala duwan, kuwa jaaska lagu sameeyo, kuwa la afuufo, kuwa gacanta lagala dhaco, kuwa lugta lagu dhufto, kuwa la isla taago, noocay doontaba ha noqday alaabta noocaasa weeye. Qurdubi wuxuu isaguna soo naqilay, wuxuu yidhi, oo uu Jawhari ninka la yidhahdo uu ka soo gudbiyey, alghinaa maya macaasiftu lafteedu waa heesaha oo weliba xumaantu ay ku jirto dadka dhaqaajinaya. Wa qiila aswaatu almalaahi, marka waxaa la yidhi isku dar, ama waa heesaha ama waa alaabta heesaha lagu tumo ama waa hawshoo dhan oo isku dhex jirta. Macaasif marka taasaa la yidhaahdaa. Marka taasay xalaalaysanayaan oo ay keenayaan. Almacaasifu addufuufu wagayruha mima yudrabu bih, saasuu yidhi Ibnu Xajar. Macaasif waxaa la yidhaahdaa gurbaanada la tumo iyo wax alla wixii noocyadaas oo la garaaco, oo maanta alaabta muusiqa weeye, maanta waynu aad baynu u naqaanaa. Wa yutlaqu cala alghinaa'i casaf, waxyaabaha heesahana waa lagu magacaabaa, waa lagu itlaaqaayo, iyagana waa la yidhaahdaa. Wa calaa kulli lacibin casaf, cayaar kastana casaf waa la yidhahdaa, nooc kastoo cayaarana waa la yidhahdaa, waa soo gelaysaa. Ma arkaysaa? Waxaa riwaayadii Ibn Abi Maryam waxaa ku taalay taqduu calayhi alqiyaanu wa taruuxu calayhim almacaasif. Marka waa alaabtii wax lagu garaacayey iyo gabdhihii heesaayey labadaba waa soo gelayaan. Marka ujeeddadaydu waxay tahay labadaasba waa ka mid baa iman doona qiyaamada ka hor ummadda ummatu Muxamed sheeganaysa ee aakhiru zamaanka qaar noocaan yeeli doona baa ka mid oo xalaalaysanaya oo sinadu ay agtooda xalaal ka noqonayso. Iyo marka maantana waynu naqaanaa zinadu mawaaqifta ay joogto. Shalaydaan hadda aynu joogno arrin aan aad uga xumaaday, aad uga xumaaday, anoo og, laakiin hadba maalintii midii kugu dambaysaa kuugu naxdin badane baa la ii sheegay. Waxaa la ii sheegay reer Soomaaliyeed oo gabadhoodii iskuulka looga yeeray oo la yidhi gabadhiinnu intii maaddo oo iskuulka lagu dhigayey kulli waa ay ku dhacday, ilaa waxay ku dhacday maaddada waxay ku faa'isto buundo fiicanti keento ilmahoo dhan kaga fiicnayd maaddada zinada, iyadaa raqam waaxida, gaalo iyo muslimba iyadaa ka wadata. Bal u fiirsada, gaalo iyo muslimba iyadaa baradhaaftay cid kasta, iyadaa waxay ka qaaday maaddada keliya oo ay si fiican u taqaan oo raqam waaxid ay ku noqotay zinaday noqotay. Zinada waa idiin soo tafsiiraya, waa taqaana in luqadda halkan waxyaabaha loo isticmaalo. Marka waxaan rabin ereyadooda faraha badan inaan isticmaalo, laakiin macnaheedu waa zinada. Taasay raqam waaxid ku noqotay. Maanta waynu ogna marka inay gaaladii ina ka subxaanalaysato, naaruhu iyaga kala subxaanalaystaan maqli jiray, iyagii inay yidhaahdaan tan idinkaa naga buundo badan, tan idinkaa nagaga horreeya inayna yidhaahdaan, waxay ila tahay haddee waa un inaynu meeshaan naallo weeye. Maanta zinadii baa la xalaalaystay, heerkaasay marayaan. Waa tan kelimaddii shalay aan halkan ka akhrinayey ee ku aadanayd masalan aakhiru zamanka wakhtigan maanta waxa jooga waad garanaysaa mawaaqifteedu waxa ay tahay iyo meesha ay joogto. Marka markii innagu aynu dhowrsoonaan weynay oo raggii ay dhowrsoonaan waayeen, gabdhaheenniina dhowrsoonaan maayaan walaalayaal. Hadalladii ninka la yidhahdo Almuqri, Calaamat Almuqri, markuu ka sheekaynayay zinada uu ka gabiyey, riwaayo kalena waxaa laga sheegaa Imaamu Shaafici inuu yidhi: cifuu tacifa nisaa'akum fi lmaxrami watajannabuu maa laa yaliiqu bimuslimin, man yaznii fii beytin bialfay dirhamin fii beytihi yuznaa min gayri dirhamin, in kunta labiiban ya hada fafhami, low man yaznii ina azina daynun low aqradtahu kana alwafaa fii beytika, kana alwafaa fii beytika faclami.
Low kunta xuran min sulaamati taahirin maa kunta hattaaka lixurmati muslimin. Dhowrsoonaada, haweenkiinnuna waa dhowrsoonaanayaane ragow. Watajannabuu maa laa yaliiqu bimuslimin. War ka fogaada waxaan qof muslima u bannaan ku habboonayn, ka fogaado, ka cararo, ka dheeraada. Ma arkaysa? Wuxuu yidhi qofkii sinaysta oo guri reerood kaga soo sinaysta 2000 oo dirham ama $2,000, ha ogaado gurigiisaa lacag la'aan lagaga sinaysanayaaye. Gurigiisay lacag la'aan, adiga kharash baaba kaaga baxay, waxaa lagugu abaalmarinayaa inay gurigaaga soo gasho. Oo reero islaameed markaad u soo gasho ood xumaantaa ku samayso, adiga gurigaagay soo gelaysaa. Abaalmarintaadu saas weeyo. Hooyadaa, walaasha, gabadhaada, qaraabadaada, qoyskaaga, meel aad ka naxday kuu soo gelaysaa. Walidaalika ninkii soo islaamay oo rasuulka intuu u yimid yidhi: yaa rasuul Allah, anigu waa islaamkan waa qaadanaya, wax walbana diyaar baan u ahay, laakiin bahasha haweenka la yidhaahdo kama maarmi karo. Hawshaas muulac baan ku ahay, nin waalan baan ku ahay hawshaa, nin nimadiisu kaamil tahay baan ahay, dhinaca kama joogsan karo, wixii kaloo dhan ifar. Marka intaa ma layga oggolaanaya islaam, laakiin zinada la ii banneeyo, daaqaddaa yar la ii furay, arrinkaa ma la iga yeeli karaa? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xikmaddiisii cajaa'ibka ahayd, ninkii mana tuurin, mana odhan adiga waa lagaa aqbalaya, bal adigu dhinacaaga iska joogo, adigu ninkaaga, laakiin dadka ha u sheegin, waxba ma odhan, labadaa dhinac midna ma tegin. Wuxuu yidhi hadal fudud, wuxuu yidhi: ma jeclaan lahayd hooyadaa in laga sinaysto? Markaasuu yidhi maya. Gabadhaadana? Markaasuu yidhi maya. Walaashaana? Markaasuu yidhi maya. Arrimahaasoo dhan waa dhibeen. Markaasuu yidhi waxa aad ku cararaysaa marka ma rag kale gabdhihiis iyo hooyooyinkooda marka oo aad leedahay hala ii fasaxo yaan layga joojin? Ninkii markaasuu yaxyaxay, markaasuu rasuulkuna u duceeyay qalbigiisa in Ilaahay waxaa ka caafiyo. U fiirso marka, haddaad suuraysan lahayd markaad gabar aragto ood saa u waalan tahay, haddaad suuraysan lahayd hooyada adoo saa ugu cararayo ama mid kale ugu cararayo, gadaal baa u joogsan lahayd, xiniyo dhabarkay ku tegi lahaayeen, waad miyirsan lahayd. Laakiin ma rabti inaad waxaan suuraysatid. Saasuuna ninkaas shaacirkaahi u leeyahay: ninkii reere guri ka sinaysta oo xisaab ka soo qaato, gurigaagaa lacag la'aan lagaga sinaysan. Zinadu dayn weeye, haddaad qole ka soo dayn qaadato, gurigaaga iyadoo oofsan oo kaamila laga qaadanaya, ogsoonow. Arrin kaloo yaab leh wuxuu yidhi: haddaad markaagii hore xalaal ku dhalan lahayd, dad muslima xurmadooda ma aadan kala dilaaciseen. Marka ninka zinada ku mamanow, adaa faray kugu godan tahay inaadan xalaal ku dhalan markii hore. Fiiri hadalka culayskiisa: low kunta xuran min sulaamati taahirin ma kunta hattaaka lixurmati muslimiin. Haddaad toosnaan lahayd oo xalaal ku dhalatay, waalidaa zinadu dhagahaaga ka qaylinayso kuguma jirteena, miyir baad qabi lahayd oo cagaha dhulka dhigi lahayd. Ma arkaysaa? Marka Ilaahayna Qur'aanka sida haynu khamrada uga hadlayno oo kaleo la yidhi fajtanibuuh, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taqrabu الzina inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Ha u dhowaanina, ha ag tegin, walaa taqrabu الzina, agteeda ha teginina iyo aaggeeda. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi jid la qaado oo zina ka xumi ma jiro, taasaa ugu xun jid la qaado. Marka waxaan ka wadaa zinadii noocaas ahayd baa ummadaani ay xalaashanayaan, waana midda aanu maanta joogno. Magaalada Toronto aanu joogno baa la iiga sheekeeyey gabar intay hooyadeed iyadoo iska xadgud, maalinba wiil bay raacdaa. Markaasay intay u yartay waxay tihi: namaandhe iyo maqal. Markaasay tihi: naa habar yahay asaasaqday, afkaaga hayso. Markaasay maalintii dambe haddana bariday wiil isagoo saaxiibkeed bannaanka u taagan yahay. Markaasay tihi: maandhay, erey kaliya ma kuu sheegi karaa? Markaasay gadaal intay u soo fiirisay tiri: dheh waxaad odhan lahayd. Markaasay ku tiri: namaandhay, kolley haddaadan waxaan daynayn, namaandhay cadhasaabo yaan cudurrada la sheegayaa kugu dhicine, condom isticmaal. Heerkaasaa la joogaa, yani waxaa le heerkaas in maanta la marayo. Markaasay jawaabtay siisana waxay tihi: afkaaga edab u yeel, aniga ima xukuntida, waxaan samaynaya anaa oga, anaa kaa oga. Waaya, waa kaa waxaynu qarbiga ka qaadnay, waa kaa waxaynu soo doonnay, waa kaa dadka aynu korinayno, waa kuwa innagaana soo doonano, hadda cagaheenna ku soo doonano. Riyuhu iyagaa shabeelka lugahooda ku raadsadaa la yidhi. Innaga cagaheenna ku soo doonanay, cid ina soo qabsato sanka inay ka gelisay ma leh. Cidda hadda laga kari la'yahay war gurigiinni iyo aad muslimiintiinna u noqdana waa innaga oo le xaggee aadnaa, xaggee u dhaqaaqnaa, oo indhaha isa soo xiraya. War shalay dadaadan luqadooda aqoon oo dalkooda aqoon oo diintooda aqoon oo midabkooda aqoon oo dhulkooda aqoon oo caadadooda aqoon baa lagaa kari waayey. Hoy, Yurub yaa i gaarsiiyey intaanoo lacaga aad bixiso, meel walba aad soo marto.
Maantana kaa ku dhalatoo 2 sano soo moogeyd baa waxaa leedahay, oo xaggee jira, oo xaggee loo maraa, oo meeqaa lacag ku baxaysa, oo yaa na gaarsiinaya, oo sidee yeellaa? Qisadii waxay aad ii soo xasuusisay qolyaha reer Mudugga. Waa dad aad kaftanka ugu xun, calashaan sidaasaa iyaga mahmaada had iyo jeer loogu soo qaataa. Hadalla dhib badan unbay sheegaan, dadkooduna waa dad qalbi adagoo waxyaaba aan ghariiba bay sheegaan oo aan dadku dadka kale ka xishooda. Marka gabar iyaga ah waxaad u qoslaysaan, daliil waxay u tahay waxaan sheegay inay sax yahay. Gabar marka reerkaasoo Mudug ka tagtay baa Xamar tagtay baa layidhi. Markaasay 6 bilood maqnay. Markay soo laabatay gabadhii reerka u shaqayn jirtayoo ariga digada ka guri jirtayoo yacayga soo jari jirtayoo aqalka dhisi jirtayoo, maxaan ku idhahdaa, riyuhu markay dhalaan maqasha ma arkaysaa, maxaan ku idhahdaa, iyo maaragtay u qoolka gelin jirtayoo wax walba reerka gabar u ahayd, qabada intay soo gurto ma arkaysaa dhiilaha ka toli jirtay iyo haruubka iyo haruubgallada, wax walba weelka deebin jirtay oo cuni jirtay oo gabadhii sidaas ahayd oo reerkaba bogiyo wadanaha u ahayd oo dhinac walbaba qoyska ka ahayd. Reer Kismaayoodku ay iga raalli ahaadeen, luqadda Mudugga hadda ku hadlaya anigu moogta intaa un baan garanaya, iyaga unbay wax u tahay malaha. Marka gabadhii sidaas ahayd baa maalintii dambe Xamar aaday, 6 bilood bay ku maqnay. Markay soo laabatay baa subaxii dambe aroortii shaah baa la karsadaa, waa taqaanaa reer baadiyaha. Waxaa la yidhi, maandhi caddays noo soo lis, ariga caddays nooga soo lis. Iyadoo malaha ka xishoonaysa, iska dhigaysa gabar dhega nugulna iska dhigaysa, inay reer magaal tahana tusaysa, hawshaan aysan waxba ka garanayn, bay xeradii intay gashay meeshii ceesaantii ina ib yar ahayd iyo intay ka soo qaban lahayd bay orgigii, maxaanku idhaahdaa, ina hareed ahaa intay soo qabatay xiniyaha ku dhigtay, waxay tihi, maxaa waaye, ma dhiiqaayo kaniye? Naamandhay waa masiibo weeye. Walaalayaalow, arrinkeenna soo laguma mathlo dadkeenna qarbiga jooga oo la yidhaha war waddankiinni aada, oo le maxaa waay, intee loo maraa, oo musqalihiisa caadi maahe, oo alaabtan maxaa waaye, oo layd meesha ma jiro maxaa waaye, oo baabuur ku socdo maxaa. War yaa Ilaahay yaqaan. War waxaa weeye, Soomaalida waxay yidhahdaan waxayna badeen waxayna bareen baa nooga daran. War adeerow gacay, haba aadine, waxaan oo mukra naga dhaaf, ka baddaa dadkii kale ha fidnayn. Luqadan ciidda ka badan aad ku hadlaysid haddaa naga daysa ka waran, haba aadine, intaanoo fidno ah oo aad wadid, oo intan ma laga isticmaale, oo tan laguma socdee, oo ciid waaye, oo qoyaan baa yaalle, oo diqsi baa jooge, kaannaka khuliqta min khalqin aakhar, meel kale in lagaa abuuray oo kale. Waxaasina waaqic maaha, walaalayaalow.
رحمن اشرح صدري قرآن، املأ